Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaa maanta marti iigu ah oo aan ku wareysan doonaa mudane Xasan Cabdi Cumar oo aada loogu garan ogyahay Xasan Cabdi Gurey. Xasan waxa uu kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida, waa dhalinyarada aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaan ka wareysan doonaa dhibaatooyin waayadii ugu dambeysay laga soo sheegayey degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dadka shacabka ah ee ku nool ay cabasho xiliyo kala duwan kasoo jeediyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ee degmadaasi ama maamulka degmadaasi. Xasan, waan kusoo dhaweynaya. Marka hore kusoo dhawo STV.
Waa mahadsantahay Nuur, aad iyo aad baan ku mahadcelinaya.
Waa hagaag. Xasan, dabcan waxaad kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida, inkastoo hadda aad Nairobi ku sugan tahay. Bal waxaad sharaxaad naga siisaa dhibaatadan soo noqnoqonaysa ee cabashadeedu ay ka imanayso degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay.
Nuur, waa mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ah eed siisay iyo fursaddan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu soo booqdo maanta xafiiskaaga. Runtii degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay waxay la qabtaa guud ahaan deegaanka, waxna gaar bay u yihiin oo dhibaatooyin waxaa jira ay gaar u leedahay intii muddo aana soo jirtay, waxaana dee runtii waxay la wadaagtaa deegaanka guud iyo gobolkaba. Marka cabashada iyadu waxay hadda kolley ku qotontaa waxyaalaha ay gaarka u leedahay ee nasiibku gaarka ugu siiyey. Haddii kolleyna deegaanka dhan kolley dhibaata way iska jirtaa, laakiin waxaad moodaa waayahan dambe in ay yar si tartiib tartiiba kor ugu soo baxayso.
Waay, maxaa reer Shilaabo gaar ku ahoo ugu badan oo la taaban karaa?
Runtii waxaa Shilaabo gaar ku ah dhinaca cadaaladda baan wax badan kasoo gaadhin. Sida degmooyinka kale haddii wuxuun horumar ah iyo maamul fiican gaadheen, taas ayna nasiib u helin oo ka maqan. Guud ahaan deegaanka iyo gobolkana cabashada in badan baa loo gudbiyey si toosa, xafiisyo ka midana loo tegay, laakiin waxaad moodaa in aan wax weyn laga qabanin ama mataqaanaa lagu baraarugin. Kolley sababtana waanun waxyaalahan caddeymahooda ka ogahay waan kula wadaagi doonaa.
Way, deegaanka iyo guud ahaanba Ethiopia isbedel baa ka dhacay. Isbedel ka dhacay deegaanka Soomaalida weliba waxaa la yidhaahdaa waa meelaha inta badan aan idhaahdo isbedelka la jaan qaaday oo sayta ay uga faa'iideystay marka Ethiopia guud ahaan la yidhaahdo. Waayo gobolada kale Ethiopia ama qowmiyadaha kale dagaalo iyo shaqaaqooyin baa mar walba ka socda. Deegaankeenna waxaa la yidhaahdaa ama deegaanka Soomaalidu waa deegaanka ugu nabdoon, ugu maaragtay wanaagsan intii isbedelku u dhacay. Inkastoo ay jiraan saad sheegtay waa meelaha qaar in dhibaatooyin laga sheego. Shilaabaan dul taagannahay, waxyaabaha aad is leedahay ma uusan soo gaadhin, ma dowladnimadii baan soo gaadhin, ma dowladdii hore ka talinaysay baan la bedelin, ma qeybtii dambea timid baa cadaaladii ka fogaatay? Bal noo taaba boogta meesha ka jirto.
Mar kale waa mahadsan tahay Nuur. Runtii degmada Shilaabo sidaad sheegtayba waxaan soo gaadhin dowladdan cusub iyo isbeddelkani ma soo gaadhin. Haddii ay degmooyinka kale soo gaadhay de alxamdulilah, laakiin annagu weli waxaan tabanaynaa inaynana soo gaadhin oo weli aan hoos joogno wax u eg tii hore amaba ficilkeedi leh. Marka sababtaas weeyaan sababtaan u cabanayno. Wadankii waxa laga sheegahayo iyo waxa degmada Shilaabo ka jira baa kaaf iyo kala dheeri ah oo waxaan shaqa isku lahayna. Marka waana sababtaas sababta keenaysa cabashada iyo qaylada. Runtii waxaa la rabay wax badan oo horumar ah maanan filaynin oo degdeg ah, laakiin waxaan filaynay cadaalad degdeg ah baan filaynay. Waxaan filaynay maamul wanaagsan oo degdeg ah oo qof walba iyo mas-uuliyaddu hayo iyo xisaabtankeeda iyo la socoshadeeda iyo qof walba dee meeshu ku magacaaban yahay in lala xisaabtamo, laama la xisaabtamo jiraan ama cid la xisaabtanta jirto, amaba wixii cabasho ah meel loo gudbiyo cid wax ka qabata ay jirto. Marka degmada Shilaabo waxaad moodaa in weli taasi ayna ka hirgelin.
Degmada Shilaabo waxay ka mid tahay afarta degmo ama shanta degmo ee deegaanka Soomaalida ugu caansan ama ugu magaca dheer ama ugu qadiimisan. Marka la yidhaahdo degmooyinkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida la yidhaahdo, waa afarta degmo ee ugu horreysay ka mid tahay ugu horreeyey. Gobollo waaweyn oo maanta gobollo ah bay iyadu ka caansan tahay oo ka horreysay.
Ma waxaad ku doodaysaan ama aad ku cabanaysaan in dowladdan cusub Mustafa Cumar aysan weli soo gaadhin degmadan, oo marka la yidhahdo habka maamulka aysan weli soo gaadhin, qoladii hore ee Heegan la odhan jiray ay weli ka talinayaan?
Absolutely, waa run. Ragga ka taliyay markii si loo fiiriyo dhaqanka Heega waa leeyihiin. De kolley qayb la soo shaqeyna waa ku jiraanba oo Maamulkan waa maamul cusub.
Goorma laakiin la keenay?
Intii madaxweynahan yimid kililka, madaxweynihii labaad, guddoomiyihii labaad bay mareysaa degmada Shilaabo. Guddoomiyihii hore la bedelahayena sababihii lagu bedelay waxay ahayd waxqabad shacab oo uu yar muujiyey, amaba dad dana gooni a lahaa oo isku dayay degmada waxyaala aan u qalmin inay kula kacaan buu yar ka hor istaagay. Maalintii dambena qiimeyn baa loogu yeedhay, waana la bedelay. Taa markhaati baan ka ahay oo macnaha goobjoog baan u ahaa, dadkii inta badan la xidhiiri jiray degmadan ahaa. Marka Shilaabo waxyaalahay goonida u qabto waxaa ka mid ah ee goonida ku ah, sida aad sheegtayba, waa magaalo qadiimi ah. Marka magaalada mar walba waxaa lagala hormaraa wax xun horumar ah. Qofka horumarka wada waa lagala dagaalamaa, horumarka laftiisana waa lagala dagaalamaa. Maamulkeedana mar walba dad gooni ah oo shakhsiyaad ah baa gacanta ku haya. Dadka goonida shakhsiyaadka ana waxay ka yeelaan sida iyagu ay rabaan. Marka waxay qabtaa dhibaatooyin waaweyn oo sida in macnaha maamulka marka loo soo dhisayo oo kale waxaa laga fiiriyaa qofkan inuusan waxuun isbedel uusan keeni karin oo horumar oo danta iyo degmada iyo shacabkaba wax dana ugu jiraan. Qofkaas waa laga ilaaliyaa. Waxa ka ilaaliya ugu horeeyana waa heer gobol baa ugu badan, oon kulley eedda ugu badan anagu aan saarnaa Gobolka Qoraxay.
Heer gobol Qoraxay.
Isla markaana dadka ay iyagu doortaan waa dad iyaga la shaqeynaya inay noqdaan, inaan noqonin dad u shaqeeya degmada iyo deegaanka iyo dadka degan. Marka sababahaasaa keenahaya waxaan oo dhan.
Way Xasanow, waxaad sheegtay guddoomiyihii hore oo xogaa dhaqdhaqaaq fiicana sameeyey in la bedelay. Guddoomiyaha hore goormaa lasoo magacaabay?
Gudoomiyaha hore waxaa lasoo magacaabay maamulka degmooyinka iyo goboladu la socday xilligii Mustafa.
Waay, guddoomiyahaas reer Shilaabaad buu ahaa, sooma?
Si fiican.
Kan dambe goormaa lagu bedelay?
Kan dambe hadda kolley muddadii ma xasuusta, laakiin muddo dhowr bilood uu joogaa.
Yuu hadda jooga.
Yuu hadda joogaa.
Okay, dhibaatada marka waxaa hadda laga cabanayo guddoomiyihii hore ma aha ee waa kan hadda jooga.
Hadda cabashadan tooska waa kan hadda jooga, laakiin ilaa markaa way taagnayd un cabashadu.
Ilaa markaa hore kaa hore joogay. Okay, raggan ka hore iyo kan hadda joogaba ma raggii nidaamkii hore ee dowladdii hore lasoo shaqeeyeyba, mise waa rag cusub oo degmadana u dhashay laakiin waxyaabihii hore ee deegaanka dadkii hore uga soo shaqeeyey aan ka mid ahayn?
May, dhammaan waa dadkii hore uun soo shaqayn jiray. Wax hadda cusub oo meel kale ka yimid ama qurba joog la dhihi karo ama mataqaanaa dadkii aqoonyahanka ay waddanka joogay ma aha.
Waa raggii nidaamkii Cabdi ka soo shaqeeyey.
Waa raggii nidaamka Cabdi ka soo shaqeeyay, welina ku shaqeeya.
Waay, maxaa lagu xushay?
La shaqayn, inay la shaqeeyaan cidda uun gobolka joogta markaas, inay iyagu u shaqeeyaan, inay degmada u shaqeeyaan.
Guddoomiyaha degmada ma guddoomiyaha gobolka magacaaba mise waxaa soo magacaaba madaxweynaha deegaanka?
Waxaa magacaaba heer gobol baa laga magacaaba, wasiire iyo guddoomiyihii waxbaa isku gegeeya, iyagoon baana magacaaba.
Iyagaa magacaaba.
Ha, gobolka ma dhaafto.
Waay, maxay tahay ujeedada rasmiga ee ka dambeysa in degmada Shilaabo qof magudba ah ama maaragtay saad sheegtay aan waxqabad lahayn mar walba afka loo geliyo?
Runtii degmadan saad og tahayba baaxad degmad baaxa weyn weeyaan, dhul weyn ku taala oo macnaha ay hoos yimaadaan qabaleeyo badan. Waa meel runtii gobol u qalantay, waa meel dhaqaalo badan leh oo dhaqaalo fara badan soo saarta. Sababtaas darteed weeyaana waxa uun weli cagta hoosteeda loogu hayo heer gobol ee uga gudbi la'day weliga degmada u taagan tahay. Tusaale ahaan, Nuuro, haddaad xusuusato ama aad la socoto, degmada gobolka Qoraxay waxaa jiray afar degmo. Afartii degme ugu horreysay bayna ka mid tahay degmada Qoraxay.
Iyo degmada Shilaabo.
Bay degmada Shilaabo ka tahay, iyadoo hadda ka horna mar laba jeer gobol soo noqotay, laakiin degmo dib loogu celiyey. Waxay kasoo bilowday inay oo nasiibkeedu uga soo bilaabay inay noqoto afarta degme ee gobolka Qoraxay uu ka koobnaa. Isla markii hadda waxaad ogtahay inuu afar ay ku darmatay lix kale oo ay marayso gobolka Qoraxay uu marayo 10 degmo. Qabalayaasha unbaana degmo kasta waxbaa ka go'ahayay. Degmada ugu yarbaa waxay ka go'day hal degmo.
Hal qabale.
Macnaha hal qabale uu ka go'o degmo u dallacay, laakiin lama hayo hal qabale oo degmo u dallacay oo ka go'ay Shilaabo ilaa hadda. Mana ahan Inuusan populationka ahayn, ma aha inaynan dadka ku nool ahayn, inaynan Ha, mid baa hal mid ka go'da, inta kalena labadii kale ka kala go'een.
Saddexdii degmo ee kale ka wada go'een lixda degmo. Waa gartay.
Marka waa meel iska saas weeyaan. Marka runtii dee waan filaynay waxyaalaha qaarkoodna waan ku tala gashanahay oo waxaan ognahay in mataqaanaa si toosa dagaalku uga jiro ama mataqaanaa cunaqabataynta uga jirto ama cadaalad darrada uga jirto. Hase ahaatee mar walba waxaa nasiib daraa nin degmada u dhashay oo dadkii meesha u dhashay ah in mar walba isaga laftiisa cadaaladii qayb ka noqdo oo mataqaanaa uu cadaalad darrada uu qayb ka noqdo.
Cadaalad darradii.
Sidoo kale waxaa nasiib darro ah in wixii loogu talagalay yaraa xataa degmada in wax looga qabto sida waxbarashada iyo caafimaadka oo kale in iyadana ayna shakhsiyaad gacanta soo dhaafin siba madaxafiisyadada xukuma meelahaas.
Way aad baa mahadsantahay Xasan. Waxaad sheegtay lixda degmo ee kusoo biiray gobolka Qoraxay muddooyinkii ugu dambeeyey inaysan degmada Shilaabo oo degmooyinka ugu caansanaa afartii degmo hore ka mid ahaa inaysan waxba ka goyn. Ma kolkii hore ka baaxad yarayd ama ka dhul yarayd degmada Shilaabo degmooyinka kale, mise cadaaladdii ayaa halkaa gashay?
Runtii dadka kolley yaqaana gobolka Qoraxay si fiican bay u yaqaanaan. Baaxad ahaan iyo dad ahaan iyo dhaqaale ahaan midna kama liidato, hal degmo ka liidata ma jirin inayba ka horeysa ma ahane. Laakiin cadaaladdii unbaa sidaa loo arkay iyo in mataqaanaa sidaas lagu maamulo dadkana lacagta hoosteeda lagu hayo.
Way dabcan arrintaa waxaa lagu eedeynayaa dembigii kastoy leedahay maamulkii kan ka horreeyey. Maamulkan ayaynu hadda joognaa aan usoo laabanaynaa. Xasanow, degmada Shilaabo waxaad sheegtay in maamulka gobolka Qoraxay uu marba siduu raba ka yeelo, islamarkaasina uusan cadaalad haba yaraatee uusan u fiirinin. Cabashadiina ma gaadhsiiseen heer dowlad deegaan idinka oo maaragtay ka cabanaya gobolka Qoraxay iyo dhibaatada uu degmadaasi Shilaabo inuu sida gaarka ugu hayaad sheegteen?
Aad iyo aad xubnaha dadka ku shaqada leh ama mataqaanaa ha ugu sarreeya madaxweynuhu ama wasiiradan kaleeta ee qaabilsan amniga, waxaan lala wadaagin ma lahan, wax walba la isku dayey. Marka waa un kolley dee nidaam guud oo iska jira weeyaan. Meesha waxaa inta badan way kala hooseysaa Itoobiyada dhaqan ilaa hadda ka tegin baa jira oo ah qof walba wixii lagu ogaa uu isagu hayay, hadduu xumeeyo iyo hadduu fiicneeyaba, inaan isaga looga daba tegin oo la dhaho hebel baa hawshaa ku shaqa leh. Marka markii miinba alif reeba kuwii laga cabanaya baa haddana loo soo noqdaa.
Way ma jiraa shakhsiyaad aad si gaara u magacaabi karto oo iyagu dhibaatadan ka dambeeya, ama heer gobol ha noqdaan ama heer degmo ha noqdaan?
Runtii Nuurow, arrintani dee maamulo fara badan baa soo mara meesha. Markii un arrinta aad qiimayso caqliyan aad isweydiiso, de waxaan isleeyahay dadka gobolka soo mara way isdhaami lahaayeen, laakiin sababtu inay un sabab guud tahay oo dhibka ugu faraha badan uu ceelashan jeexdin ay nagu hayaan, loona fahmay in dalkan iyo dadkan degan baa la fogeeyo meeshana laga kiciyo, inay un siyaasad guud oo Etoobiya tahay un baan anu markii dambe un dhaafin waayay markaan baaritaan fara badan sameeyey. Waayo dadkan qayb unbaa dad kasoo bixi lahaa fiican oo dar Ilaahay ku shaqeeyo sida wax u jiraan wax u qabta.
Waay, noo taaba qof iyo laba hadday jiraan iyagu waxaan hadda dhacaya mas-uulka ah.
Runtii waxaan dhacahaya hadda inta aan ka warqabo waa un heer degmo. Heer degmana hadda ugu sarreeya ninka la dhaho guddoomiyaha amniga Xuseen Qaasim. Markii hoggaanka amniga ee deegaanka.
Hoggaanka amniga ee deegaanka Soomaalida.
Marar badan markuu imaado ama dadku ay la kulmaan, odayaal xataa ay la kulmaan wax cadaalad darra ay ka cawdaan, wuxuu dhahaa guddoomiyaha degmada la hadla. Haddii laga sii tago guddoomiyaha gobolka loo tago, guddoomiyaha gobolka laftiisu wuxuu wax ku qabtaa un qofka markaas uu ama weji garanayo buu wax ku qabtaa. Haddii uu yeedho qofka ama mataqaanaa guddoomiyaha degmada iyo madaxafiisyadiisaba, iyagoon buu haddana amara soo siiya. Marka runtii lama dhihi karo waa hebel iyo hebel, laakiin waa system nidaam oo jira wey. Laakiin hadda qof aan dhihi karo arrintaas toos ugu lug leeyahay ma jira, laakiin systemka dhan baa arrintaa ka shaqeeya. Systemka dhan dee cidda haysa unbaa markaas mas'uuliyadda iskale.
Okay, hadda cabashooyinka marka jira haddii bal aan kala qaadno, waxaad soo sheegtay arrintan cadaalad darrada xagga deegaameynta ama degmooyinka cusub. Dabcan systemkii horey ee degmooyinka cusub xilligeedii ahaa insaan filayo haddaana khaldanayn. Waxaa kalood sheegtay in guddoomiyaha magacaabidiisu aysan ku imanin shakhsi wadaniya oo isagu degmadan horumarkeeda ka shaqeynaya. Labadaa qodob waan fahanay. Guddoomiyahan marka la keeno, Waxyaabaha tallaabooyinka uu qaado ee shacabku salugsan yihiin maxaa ka mid ah?
Runtii waxaa ka mid ah guddoomiyuhu waa guddoomiyihii dhammaa ee degmada. Degmaduna degmo aada u baaxad weyn oo aad garanayso dhinacan Soomaaliya xuduud la leh ilaa ma taqaannaa Wardheer iyo gobolkan Doolo, xaggan ilaa gobolka Qorraxay meesha iska galahayaan, xaggan ilaa Dhoobo Weyn, dhul degmo aada u weyn, Goday dhankeeda.
Xaggan Goday xaggeeda lafteeda waa.
Runtii marka waa degmo aada u baaxad weyn, population fara badan oo kala duwan ay degan yihiin. Runtii marka waxaa la rabay in tallaabada ugu horeysa guddoomiyuhu uu qaadahayo ay noqoto wax xun horumar ah oo macnaha arrimaha bulshada ah, sida caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada, waxyaalahan aasaasiga inuu guddoomiyuhu ka shaqeeyo kulana xisaabtamo madax xafiisyada u qaabilsan arrintaas. Taasaa marka meesha ka maqan. Tusaale ahaan waxaa jirta degmo meel qabalo oo Caleen la dhaho oo degmo weyn ah oo muddo ilaa 7 bilood 8 bilood aan biyo lahayn ilaa hadda, oo matoor ay lahayd uu ka jabay. Matoorkii uun adugu ilaa cabashadiisu ay socotay. Hadda asbuucan gudihiisa aan maqlahay meel kale la ceel kale laga qodo, kii hore baa laga rajo waayey.
Marka Caleen waxay ka laga xukumaa Shilaabo.
Caleen waxay hoos tagtaa Shilaabo. Marka sidoo kale degmada Shilaabo isbitaal weyn bay leedahay, caafimaad baa ka jira la dhahaa iyo isbitaal weyn iyo intaasoo shaqaale ah mushaar ku qaata. Haddana qofkii xanuunsan oo maanta imaada waa Qabdaara loo gudbiyo,
Daawo kama helay.
daawo kama helayo. Marka sababahaas waxa weeyaan dee ma budget bayna gobolka ka helin oynan ku lahayn oo xuquuq bayna ku lahayn, ma guddoomiyihii madax xafiiseedka cuna dadkii macnaha xisaabtaas laga rabay waxa weeyaan waa guddoomiyaha mas'uulka ka ah.
Way odayaasha Odayaasha degmada, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada ee degmada ku nool ee degmada u dhashay, iyagu ma sameeyeen dadaal ay kula kulmayaan qofkan mas'uulka ka ah degmada ee guddoomiyaha degmada, tusaale ay kula kulmayaan oo ay kula xisaabtami karaan oo ay weydiin karaan budgetkii degmadana ay lahayd iyo waxa uu ku maamulay?
Runtii Nuurow, arrintaas in badan waxaa isku dayay dad qurba jooga, kolley way isku dayeen ogaantayda. Dadka odayaasha meesha jooga iyo dhalinyaradii markaad la hadashana waxay u qaateen wax iska dhaqan oo caado ah oo aan la bedeli karin oo soo jireen ah, waxaan marka la taaban karin baa u fahmeen.
Soo jireen.
Saad ogtahayna dadka meesha degan, Soomaalidu meel walbay degto, waxay wax ku qaybsataa qabaa'ilaad. Xubnaha xitaa maamulka qabaa'ilaad bay ku imaadaan, dad xulashiya aqoon iyo doorasho ku imaada ma aha. Marka haddii maanta guddoomiyaha aad ka cabato, waxaa laga yaabaa qoladii guddoomiyuhu inay ku qabsato dhahdo maxaad annaga ka rabtaa xubintanada. Marka waa nidaam u shaqaynhaya hab aan la fahmi karin, waxyaalaha macnaha dibdhaca keenahayana way ka mid tahay. Marka si guud degmada waa sidaas. Dhinaca cadaaladduba ha ugu sii darnaato oo aad iyo aad ha ugu sii liidatee.
Way bal dhanka aan u nimaadno shidaalkaad sheegtay in dee uu ereyada ku jiro. Waxaan ognahay dhulkan Shilaabo iyo udhexeeya Dhoobo Weyn, meelaha maaragtay jeexdan shidaalka ugu badan uu ku jiro. Horey waxaa loo sheegi jiray dee in dadkuba ka caagan yahay, haddana lafteeda waa laga caagan yahay oo aad looma galo. Waa dhaweyd waxaa la sheegayay sumayn inay jirtay oo dhibaato badan ay dadka ka soo gaadhay Shilaabo iyo ilaa Haarcad inta laga gaadhayo. Bal dhibaatadaas xagga shidaalka iyo kambaniyadan qodaya iyo dowladda dhexe Ethiopia iyo waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, bal dhibaatada xagga bulshada ka soo gaadhaysa, ama shidaalka ha noqoto iyo dhibaatadiisa ama ha noqoto sunta la sheegayo, waxyaabaha iyada maxaad nooga taaban kartaa intaad xoogaal ka tahay?
Runtii horta sumayntu waa wax jirta. Sumayntu marna xabad bay ahayd oo qofkii dee gala iyo neefkii galaba waa la dilahayo, xabad bay ahayd. Haddana sidii kale bay isku bedeshay, waa sun oo biyaha ama ha loogu daro ama waddada ha loogu daadiyo, qofkii arkay qofkii kor istaagabana wuu ku dhimanayaa. Kii dhinta dee malagiisaaba galay oo waa taas, laakiin waxaa dhib badan oo aad u badan inta ku curyaanta ama ma taqaannaa ku naafowda maskaxiyan iyo xubno ahaanba. Marka dhibaatadaas way jirtaa, si caamana waa uga jirtaa kolley degmada Shilaabo, waana wax la ogyaho, waa suntii waagi dhaweyd unbaa la leeyahay. Marka dhibaatooyinka haysta unbayna ka mid tahay oo dadku hadda ay la falgaleen oo la qabsadeen. Maalin walba Qabdahar waa la geeyaa xanuunka. Xanuunkana xanuun caadi oo jiro oo dhakhaatiirtu xataa taqaana ma ahan, waa xanuun uu suntu keentay. Waa la keenaa Soomaaliya sidoo kale oo maalin walba qaraabadu iyo dadku way kula soo xidhiidhayaan oo waa la keenaa. Marka way jirtaa suntaasu, iyadoo weliba waxay jirtaa aad u samaysay saameyn badan oo dadkii wada gaadhay bay jirtaa.
Way ugu dambeyn Xasanow, janis baan ku siinaynaa dhowr daqiiqo inaad bal kaamarada caadi ula hadasho, fariintaada rasmiga ah aad cabashada la xidhiidha.
Runtii Nuur waa mahadsan tahay. Runtii arrintayda ugu weyn waa arrinta cadaaladda. Sidaan kaala hadlayba degmada Shilaabo waxay nasiib u yeelatay in qofka waxtarka u leh lagala dagaalamo. Waxaan meeshan rabaa inaan macnaha ka muujiyo arrin cadaalad darra ah oo ka jirta.
Waxaa jirta laba nin oo ku xidhan magaalada Shilaabo, una xidhan dembi ayna iyagu gelin, shaqana ayna ku lahayn. Dembiga dadkii galay baana u xidhay, oo si toosa dadkii u galay dembigaas baa iyagii ku eedeeyo u xidhay. Arrintaas waxa weeyaan nin sheekha oo magaalo dhan sheekh u ahaa, Sheekh Cabdinaasir Ashkir Faarax baa la dhahaa. Degmadu ku xidhan yahay muddo hadda bil ku dhadhow buu xidhan yahay, wax maxkamadana lama geynin. Nin kaloo isna waxaa jira ganacsada ah oo Deeq Cabdi Cumar la dhaho oo walaalo nahay, oo isna degmada ku xidhan oo isna aan la geynin ilaa hadda maxkamad. Markii aan la xidhiidhnay maxkamadda, waxay sheegeen wax dembi ahoo nimanka lagu haysta inayna jirin. Markay iyagu codsadeen maxkamadda oo tidhi hana la keenana maxkamadda, nimanka hala keena ku xidhan saldhigana loo diido, layi nimanka ma codsan kartaan in la idin keeno maxkamadda oo maxkamadda aad macnaa ma taqaannaa hadal ay ka soo jeediyaan ma yeelayno. Ee guddoomiyaha iyo madax xafiiseedka maleeshiyaadka iyo hoggaanka amniguba ay diideen ee degmada. Sidoo kale ninka ku magacaaban dembi baadhista degmada Shilaabo isagana waan la xidhiidhnay, isna wuxuu sheegay nimanka inay dembi lahayn oo wax dembi oo hadda iyaga quseeya uusan jirin. Marka waxaad moodaa meeshii cadaaladda noocaasa ay ka jirto, maxkamaddii qof ayna dembi ku haynin iska xidhan yahay, dembi baadhistii qofkii la rabay inuu qofka maxkamadda geeyey, xeer ilaaliyaha guud iyo dembi baadhista ahaa, uusna isna wax dembi ah ku haysaninna weli u xidhan yahay. Ninkii dembiga galay oo runtii ahayd inuu maanta u xidhan yahay oo ah hoggaanka maleeshiyaadka, waayo wuxuu ku haystaa labadaa nin, laba nin oo ay qaraabo yihiin oo maleeshiyaad ah oo qoryo la fakaday buu u haystaa, waana ninkii mas'uulka ka ahaa. Saad ogtahayna xilliga Cabdi Iley waxaa jirtay maleeshiyaad khasab lagaga qaaday dadka iyo qoryahoodaba. Xubnihii noocaas ahaa ee khasabka dadka looga qaaday baa maanta dib u baxsaday, dib baa haddana shacabkii loogu soo noqday oo mar kale loogu xidhxidhaya daraadood. Marka arrintaas oo dowladdu ay ahayd mas'uuliyaddeeda inay la wadaagto, inay qaadato oo dadkii iyo qoryihii lagu ogaa mas'uuliyaddooda iyadu qaadato, qofkii mas'uulka uga ahaa ay kula xisaabtanto, waxaad moodaa mar kale in shacabkii loo soo celinhayo, dembi ayna gelinna xabsi ay ugu jiraan intaasoo bilood.
Way waa arrin kale baad ka dhawaajisayba oo maaragtay aad maaragtay u xajmi weyn. Waxaad sheegtay laba nin baa xidhan, labada nin waxay u xidhan yihiin baa tidhi rag qoryo la baxsaday oo maleeshiyaad u ehel yihiin. Yaa mas'uul ka ahaa raggan maleeshiyaadka baxsaday?
Raggan maleeshiyaadkee baxsaday dee niman baa kolley markii horena niman waxay ahaayeen u shaqeeya nidaamkii hore, haddana waa un dowladda jirta ma mas'uul ka ahayd, cid kaloo mas'uul ka ahayd ma jirin. Dadkan khasab baa lagaga soo qaaday.
Ciidanka maleeshiyaadka soo taliya ma lahayn?
Ciidanka maleeshiyaadka dabcan taliyana way leeyihiin, madax xafiisyadna wayba leeyihiinba, laakiin
Oo iyagoo si toos ay hoos tagaan.
Ha.
Waay, maxaa marka nimanka shacabka ma markii hore dambin ka ahayn?
May, damiinka mahayna, xoog baa looga qaaday.
Sababaa loogu xidhaya marka?
Sababta loogu xidhayo waa ninka madax xafiiseedka ahayd in loo xidho haddii cadaaladi jirto, waayo isagaa lagu ogaayo mas'uuliyadda iska lahaa. Marka meeshii la rabay madax xafiiseedka in lagula xisaabtamo, madax xafiiseedkii baa isagu marka dadka xidhxidhaya oo isagu xabsi isaga badbaadinaya.
Isagaa marka dad nimankii baxsaday ehelkooda yuu xidhaya.
xidhxidhaya. Ha.
Okay, labada nin ee xidhan maxaa lagu kala magacaabaa tidhi?
Nin waxaa lagu magacaabaa Sheekh Cabdinaasir Ashkir Faarax.
Waa sheekhi degmada.
Sheekhii meel qabale ah oo Dawcaala la dhaho sheekh ka yahay.
Dabacaalu sheekh ka yahay.
Ha.
Waay.
Muddadii ugu dambeysay ilaa dhowr iyo 20 sanana halkaasuu fadhiyo oo dadka wax barahayay.
Waay.
Ninkana waa nin ganacsado magaalada degan oo Deeq Cabdi Cumar baa lahay, ninkaasaan walaalanahay marka.
Oo walaalkaa wey.
Walaalkay.
Waay, labada nin meeqa intee dhan bay xidhan yihiin hadda?
Taqriiban hadda 20 beri waa xidhan yihiin, inkastoo yarkan walaalka mar hore la xidhay oo 4 beri uu xidhnaa.
Oo isla arrintan loo xidhay.
Isla arrintan loo xidhay. Markii aan dacwoonayna la yidhi qorigaasa laydin haystaa iyo ninka maleeshiyaadka baxsaday. Markii aan nidhi degmada meeqa qori baa ka maqan, ay dheheen dhowr iyo toban baa ka maqan. Maxaan anagu taagad ku noqonnay? Markaasay soo daayeen sheekhanay soo xidheen, labayna kaga dhigeen hadda. Marka arrin waxaad moodaa deegaanka ku soo socota, laakiin degmada Shilaabo ka bilaabato. Degmada Shilaabo wixii xunba waa lagu tijaabiyaa, saan horeyba u soo sheegay, cadaalad darradayna ka mid tahay.
Waay, horey waxaa u jirtay xilligii Cabdi Maxamed Cumar in dadka qofka la maagan yahay ehelkiisa laga jaro dhibaatada qofka wax geysta, tusaale ama duur ku maqan ee la dagaalamaya dowladdii, ama gudahaba joogay la leeyahay dembi buu galay, ama dibadda joogay ee meelaha ka soo mucaarada dowladda, dadka ehelkiisa ee markaa la gaari kara in la dhibaateeyo. Hadda miyaysan tani tii u ekayn?
Waa isla tii uun, laakiin maanan filaynin dowladdan siiba Mustafa kamaanan filaynin arrintaas. Horumar la'aan iyo inaan wax badan na soo gaadhin oo ma taqaannaa waxa deegaanka horumarkee lagu sheego inaan wax badan inaga soo gaadhin waa filaynay, laakiin waxaan filaynay wuxuun cadaalada in la heli doono oo bal at least qofku dembigu isagu galay beseeta lagu qaado, Ha, lagu qaban karo.
Lagu qaban karo.
Laakiin qof aan gelin shaqana ku lahayn, Inaan loo qabanin. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay degmada waxaa laga ugaadhsadaa qofka nacfiga leh, qofka ama ganacsadaha magaalada wax kusoo kordhinaya canshuurta bixiya, ama qofka sheekha ee daaciga ee dadka wax barahaya, qofka markaas bulshada waxtarka u leh baa laga beegsadaa. Qofka maamulka oo ana waxtar uma laha, kii waxtarka u lahaana waa laga xidhaa. Marka degmo waaqicigeedu saa yahay oo sidaa ku dhaqan oo sidaa weligeed kusoo jirtay.
Okay, madaxafiiseedkan hadda xirxidhaya nimankan muddo intee dhan buu isagu xilkan hayaa uu joogay?
Muddo cabaar hadda uu joogaa, kulley inta hadda maamulkan jiray uu jiray.
Inta hadda maamulka Mustafa Jiray buu joogay?
Ha, wuu jiraa. Hadda in mid ka horreeyay kale ma hubo, laakiin hadda cabaar.
Laakiin wuu joogay intan.
Ha.
Okay, maxaa lagu magacaabaa isaga ninka madaxafiiseedka?
Ninkaa Biladu Badmire la dhahaa.
Bile?
Biladu Badmire.
Bile Dubadmire, waayahay. Isagaana ka dambeeya dabcan xadhigga labadan?
Si toos isaga uga dambeeya, laakiin waxaa hadda si toosa ugu taageeray guddoomiyaha degmada oo markii hore lahaa arrintan shaqo kuma lihi iyo hoggaanka amniga ee degmada.
Okay, nimankan baxsada iyaga meel lagu ogyahay iyo meel ay u baxsadeen?
De runtii qof dhalinyaro ah markuu baxsanhayo meeshuun markaas nabadgelyo bidahayo unbuu ku baxsani. Soomaaliya
Laakiin kolleyba wax maaragtay shaqo uu reer ku leeyahay ama
wax shaqa uu reerku ku leeyahay iyo nidaam u taala midna ma ahan. Siiba anigu waxaan ka warhayaa yarkan walaalkaya, ninka hadda loo haysto, isagana aan walaalo nahay. Nuura, waxaa jirta balnacani cadaalad darradu meesha ay marayso. Ninkaas laba jeer buu intuu maleeshiyaadka ahaa wax gaadheen oo dhaawacmay. Mar ninkan walaalkay ahaa mar gaari baa la dhacay, marna ONLF buu ku dhaawacmay.
Ninkan walaalka ah ee
Labada jeerba dowladdii jirtay, markan uu gaarigu la dhacayo tanaa jirtay, mar dhow bay ahayd. Markii horena dowladdii Cabdi Maxamed Cumar bay ahayd.
Hore jirtay.
Marka labada jeerba yarkan hadda u xidhan baa lagu soo agtuuray, waa loo keenay, isagaa daaweeyey. Markuu dhaawac kacoo daaweeyeyna iyagiibu haddana dib ugu noqdo, waa u yeedhan, waxay dhaheen soo hawlgal. Intaa uu dhaawaca ahaa cid dowlad ah oo ama daawo ku sheegata ama nafaqo ku sheegatana ma jirin. Maanta markuu markaa fasaxna uu raaraadiyey in badan, yaanan ku kala dhaafin, fasax buu raaraadiyey inuu Jigjiga tago oo uu fasax raaraadiyey in badan, uu weydiistay, wuu ka waayey. Hadda maanta markuu isagii ciqaabtii noocaas ah ee xabsigii uu ku jiray, ila xabsigu laftiisu ku jiray, uu lafihiisa kala baxsaday, kii markaa ehel ahaan ugu xigay in mataqaanaa loo soo doonto waa nasiib darro weyn, waana arrinta hadda ku cusub degmada Shilaabo, deegaamada kalena runtii kusoo socota oo dee wixii dariskaa ku qabo marleyba way kusoo gaarayaan.
Okay, Labada nin waa mid waa in Cabdi Cumar oo walaalka, labada baxsaday baan ka hadlayaa. Ka kale ma sheekh ula dhashay isagana mise?
Sheekhaa dhalay sidaan warku hayo.
Sheekhaa dhalay. Marka midna aabihi baa loo soo qabtay, midna walaalkii baa loo soo qabtay.
midna
Labadiiba iyo hadda maanta u xidhxidhan.
Labadii baa u xidhxidhan iyagoon dembi lahayn bay laakiin xidhan yihiin oo ay caddaynaysa maxkamadda inay dembi lahayn.
Okay, waa saas dabcan. Dee kol haddaysan labadii nin midkoodna una ahayn. Waaya, waa arrin cajiiba. Waaya Xasanow, bal fursaddii yareed hadda ka faa'iideyso. Haddaad fariin ay jirto aad u dirayso, cid aad u dirayso, ama maaragtay madaxweynaha deegaanka ha noqoto ama hoggaanka nabadgelyada ha noqoto, cid uun cadaalad lagu tumaya haddii oo arrintan laga yaabo inaysan xog ka haynin, haddaad fariin aad u diri lahayd, maxaad odhan lahayd?
Waa mahadsan tahay Nuur, fursaddan qaaligeed i siisay. Ugu horreyn dee waxaa mas-uuliyadda ugu horeysa saaran tahay oo deegaanka wixii wanaagsan iyo wixii xunboo ka dhaca mas-uuliyaddeeda leh oo dadka shacabkuna kula xisaabtamayo, ilaahina kula xisaabtamayo, waa madaxweynaha deegaanka Mustafa Maxamed Cumar. Runtii nin aqoon-yahano oo cadaalad darrada wax badan usoo joogayna uu yahay, aanan ka filayno inuu cadaalad badan sameeyo. Waa ninkaas. Qaylo dheerna waan ku gaadhsiinanaa in labadaa nin iyo dad kale oo shacababa ay ku dulman yihiin degmada Shilaabo, ayna dulmiyeen nimanka xukuma degmadaas, ugu horeeya guddoomiyaha hogaanka nabadgelyada iyo hogaanka madaxa maleeshiyaadka. Saddexdaa nin ay ugu horeeyaan, iyadoona maamulku kala hadhin inta badan. Sidoo kale waxaan gaadhsiinayaa laamaha amniga ay quseeyaan. Ta kale, runtii arrintii dulmiga ahayd gobolka ka soo dhacday aynu ognahay in hadda dib loogu noqdo oo dib loo soo faarfaaro ma fiicna. Guud ahaan gobolka iyo degmada, macnaha mataqaanaa deegaanka dhammaantii waynu ognahay hantidiisii iyo dadkiisii iyo dhiiggii iyo dhacaankiiba dad baa galay oo la tegey. Cadaalad darradaas iyo mataqaanaa dadkaas in laga daba tago lala xisaabtamo meeshooda, laakiin ehelkooda iyo qaraabadooda iyo dadkaas meesha ku hadhay een dembigaas shaqada ku lahayn in loo ciqaabo ama loo qaqabto, arrintaas in laga hortago waa masiibo weyn. Guud ahaana shacabka waxaan kula talinayaa wixii cadaalad darro ah inay macnaha mataqaanaa ay ka dhiidhiyaan oo ay kala xisaabtamaan madaxda markaa joogta.
Xilka haysa. Madaxdana inta badan waxaan uga baranay inay isku tuurtuurto markii wax la weydiiyo, ay dhahdo hebel kale ah, hebel weydiiye, hebel weydiiya. Mas-uuliyad walba cid baa iska leh. Gudoomiyaha mataqaanaa degmada waxaa mas-uulka gudoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo wasiirada laga soo doortay heer gobol inay macnaha arrimahaas degmada cadaalad darrada aan ka tirsan inay soo farageliyaan arrintaana. Hadday tahay wax dee hershilaabana qabta in dadkii la barakiciyo oo culimadii dadka diinta baraysay iyo dadkii ganacsatada ahaa ee berri ka maalin haddii loo baahdo loo yeedhan lahaa ee canshuurta bixinaysa in maanta xabsiya ku jiraan, cadaalad darrana ugu jiraan, arrintan in wax laga qabtaan codsanayna. Aad baa mahadsantihi.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, inta aan kusoo gabagabayno waraysigaasi gaarkaa ee aan la lahayn mudane Xasan Cabdi Cumar ama Xasan Cabdi Gurey, oo dabcan isagu maanta marti inoogu ahaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxa uu ka hadlay dhibaato ka jirta degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo sheegay marka laga yimaado dhibaatooyinka dhanka horumar la-aanta ee degmadaasi haysta, uu sheegay in muwaadiniin degmadaasi u dhashay oo laba muwaadina ay ku xidhan yihiin muddo dhowr iyo 20 beriya degmadaasi, kuwaasi oo loo haysto niman kale oo dabcan ay ehel yihiin oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidanka maleeshiyaadka degmadaasi, kadibna ay la baxsadeen hubkoodii. Arrintaasi ayuu ka waramay. Dabcan waan rajeynayaa fariintiisuna inay gaari doonto madaxweynaha deegaanka iyo hogaanka nabadgelyada iyo cid walba oo arrintaasi ay khusayso. Nimankaasi odayaasha ee ku xidhxidhan magaalada, aan idhaahdo degmada Shilaabana, ay cadaalad heli doonaan insha Allah. Halka aan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe, waxaanu idin leenahay nabaadiino.